خير جاء.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadani oo kale aad si toosa markaa uga daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haddii Eebbaha awoodda le markaa uu ka raali noqdo, daawadayaal, inta aynu ku guda jirno barnaamijka, inta uu markaa uu soconayo, waxa aynu caawa aynu ku lafaguri doonaa ama aynu diiradda ku saari doonaa barnaamijka Islaamka Bulshada caawa xuquuqda markaa uu leeyahay nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Daawadayaal, sida aynu markaa la wada soconno, baryahanba baraha bulshada waxaa la isla dhex marayey arrin muran iyo dood badan markaa dhalisay oo dad badan oo Soomaaliyeed markaa ay si weyn ay uga caroodeen dal iyo dibadba, taa oo markaa ku saabsanayd in nin markaa lagu sheegay inuu nebi yahay. Haddaba si ay markaa bulshada Soomaaliyeed arrintaasi looga wacyigeliyo khatarahaas, arrintaas dhibaatada ay markaa ay dhalin karto iyo sida looga hortegi karo, in bulshada laga wacyigeliyo iyo islamarkaana inaynu muujino xuquuqda laba taabtaanka ah ee suubanaha sala Allahu calayhi wasalam marka uu leeyahay ayuu mowduuca caawa uu ku saabsan yahay. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed oo aad wada taqaanaan ayaaba barnaamijka igala qaybgelaya. Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo waqtigiisa qaaliga alaba usoo hura barnaamijka kan. Daawadayaashana waxaynu fursad markaa usiin doonaa qaybaha ugu dambeeya barnaamijka su-aalahooda iyo talooyinkooda ku aadan barnaamijka inay markaa shiikha ay si toosa usoo weydiiyaan. Ugu horeyn, Sheekh Bashiir, kusoo dhawow barnaamijkan Islaamka iyo Bulshada. Su-aasha ugu horeysa aan jeclahay inaan barnaamijka ku daafuro ayaa waxa marka ay tahay xuquuqda nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayaynu caawa aynu ka hadlaynaa. Intaanan xuquuqda markaa u gudagelin, bal ahamiyadda mowduucan aynu caawa halkan u fadhino aynu ka hadlayno iyo sababaha markaa keenay inaynu ka hadalno.
Jazaaka Allahu khayran. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam, wabacd. Waa dhowahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waa idin salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaas kadib, runtii mowduucan mowduuc muhima weeye. Dee waxaana keenay in laga hadlo. Haddii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam caqiidadeena ayuu ka mid yahay, maaragtay, waa nabigii naloo soo diray oo diintana soo gaarsiiyey. Marka haddii in markasta laga hadlo, laga sheekeeya, dee xaqa uu leeyahay nabiga sal slam weeyaba, oo taariikhdiisa iyo siiradiisa iyo maaragtay xuquuqda uu leeyahay iyo waxaasoo dhanba inay ahaato mawaadiic dadka lagu wacyigeliyo waaba la iskaga baahan yahay mar kasta. Gaar ahaan saa sheegtayba baryahan maaragtay buuq ku saabsan mowduucaas ayaa jiray. Marka maadaama mowduucaas uu suuqa soo galay oo maaragtay nin yiri ninkan meeshan maaragtay fadhiya ama sawirkan leh ayaa xabiibkeennii ah Maxamed sala Allahu alay wasalam, saasuu leeyahay. Marka masaladaas marka runtii waxay nagu dhalisay annaga haddaan ka culumanahay iyo shacabka Soomaaliyeedba welwel ku saabsan mowduuca asaga ah. Marka in dadkii laga wacyigeliyo mowduuca asaga ah oo looga digo maaragtay khaladaadka ku aadan mowduucaas asaga ah ayaa sababta runtii yani keentay. Iyo guud ahaanba hadday dadku inay nabigeeda sala Allahu alay wasallam ay bartaan xaqa uu ku leeyahay waa shay waajib ku ah si ay uga soo baxaan. Marka mowduuca halkaas ayaa sabab u ah inaan ka hadalno caawa, insha Allah.
Sheekh Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. Haddii bal markan aad ka hadasho ama aad daawadayaasha la wadaagtid rususha Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu soo diray iyo xikmadaha markaa loo soo diray.
Baaraka Allahu fiik. Runtii waxaa weeyaan waa muqadimo fiican. Maxaa yeele nabiguna sala Allahu alay wasalam keligiis nebi ma ahayn, rasuulna ma ahayn, nebiyaal badan baa ka horeeyey. Asaga waa khaatim alambiyaa wey, kii nebiyaasha lagu khatimay weeye. Marka nebigu sal Allahu alayhi wasalam silsilo dheer oo taxano ahayd oo sharaf badnayd oo maaragtay ambiye ahayd oo rusul ahayd buu ka mid yahay nebigu sala Allahu alayhi wasalam. Ilahi wuxuu leeyahay: "Uma arsalnaa rusulanaa tatra." Nebiyaasheena ayaan soo dirnay, rasuuladeena si isdaba joogaha loo soo diray. Marka ambiyadaas lasoo diray waxaa loo soo diray inay dadka u sheegaan xaqullaahi calaa cibaadihi, inay u sheegaan waxa Ilaahi subxaana wa tacala dadka uu ku leeyahay, waxa dadkoodu isku leeyihiin, inay dadka u sheegaan macluumaadka Ayaga laftooda ku saabsan insaanoo maxaa tahay, koonkan muxuu yahay, xaggee laga yimid, xaggee loo socdaa, maaragtay Ilaah subxaana watacaala xaqa uu leeyahay cibaadadii, waxaasoo dhan inay dadka u sheegaan ayaa loo soo diray. Runtii taasoo maaragtay naxariis Ilaahay ah subxaana watacala, maxaa yeele maadaama Ilaahay uu rabbiga koonka yahay, koonka abuuray oo koonka wixii maaragtay khaaliqa uu yahay, maaliga uu yahay, dadkii Ilaahay uu abuurtay inuu koonkii keeno, uu Ilaahayna kadib dadkii uu ka aamuso waxba aan loo sheegin, waxa dhici kara ma aha. Dadka Ilaahay wuxuu siiyey arsaaqadii buu siiyey, waxay ku noolaan lahaayeen jir ahaan iyo maade ahaan iyo maaragtay waa la siiyey. Haddana marka inaan la siin wixii ay maaragtay ku noolaan lahaayeen maskax ahaan iyo ruux ahaan iyo macluumaadka aan la siinin, waxa dhici kara ma aha. Marka Ilaahi subxana wa tacaala naxariistiisa ayaa keentay inuu soo diro, inuu ambiyo soo diro, inuu rusul uu maaragtay uu soo diro, si dadka waxaa la odhan karaa si dadka indhaha loogu fiiqaa la odhan karaa. Maxaa yeele dadku waxyi la-aan iyo nebi la-aan iyo nebi la-aan iyo rasuul la-aan dadku xayawaanka oo kale noqon lahaayeen. Laakiin waxaa dadka ka soocaya xayawaannimada ka soocahaya oo dadka insaaniyaddooda muujinaya inay waxyiga ku xirnaadaan weeye. Marka Ilaah subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo rububiyadiisa iyo tasarufkiisa iyo cadaaladiisa ayaa keentay inuu Ilaahay soo diro, inuu ambiyo rasuul soo diro, si dadku aysan beri maaragtay aan qiyaamaha aysan dadku maaragtay xujo iyo waxmamarsiya aysan u helin, si dadku ay ogaadaan maaragtay macluumaadka ku saabsan kownkan iyo khaaliqa iyo makhluuqa waxaasoo dhanba. Marka dadka inkiray in Ilaahay rasuul soo diray oo Ilaahay inuu kutub soo dejiyey, dadka inkiray, dadka noocaas Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa aan Ilaahay garanaynin, kuwa aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan qadaranayn, kuwa Ilaahay aan xurmaynaynin, Ilaahay aan tacdiiminaynin. Maxaa yeelay Ilaahay baa dadka abuuray, kadibna iska daayo waxba u sheegin oo dantooda aan kala talin oo aan tawjiihin oo waxa loo baahan yahay aan u sheegin oo xalaasha xaaraanta u kala saarin. Arrinka noocaas arrin Ilahi subxana wa tacala munaasab u ah maaha, waa meel ka dhac. Ilahi wuxuu leeyahay: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay. Kuwa maaragtay yani waxyiga iyo rususha iyo kutubada inkirsan, kuwaas Ilaahay ma aysan qadarin, Ilaahay ma tacdiimin tacdiimka uu mudan yahay. Marka waa meel ka dhaca weyn weeye in rususha iyo maaragtay kutubada la inkiro, waxyiga la inkiro, waa meel ka dhac Ilahi subxana wa tacala meel looga dhacayo weeyaan. Marka xikmaddaas weyn baa ku jirta. Dadku rusul la-aan iyo kitaabo la-aan xayawaan bay ahaan lahaayeen. Maaragtay xayawaanka intaan la wadaagin oo ah inaan wax cabno oo wax cunno oo maaragtay aan taranno oo isdhalno, kadibna aan dhimanno, waxa noocaas ahoo xayawaanka wax badan aan dheerayn unbaa lagu soo ekaan lahaa. Marka waxaa naga saaraya xayawaanka oo sharafta noo yeelaya waxa weeyaan waa ammaanadaas, waa risaaladaas, waa waxyigaas weeye. Marka ayadoo bani aadamka la sharfahayo, ayadoo bani aadamka ee maaragtay maxaanku rahaa maskaxdiisa la furahayo, ayaa rususha iyo maaragtay ambiyada lasoo diray si kownkan xataa cadaaladiisa loo helo. Garta, maxaa yeelay cadaaladda waxaa weeyaan Allaha loo caabudaa subxana wa tacala waa cadaalad. Insaanka oo addoonnimadiisa ictiraafa waa cadaalad. Insaanka oo insaanka kale martabadiisa iyo xaqiisa siiya waa cadaalad. Yani qofka oo beri qiyaamaha wixii uu kasbaday lagu ciqaaba waa cadaalad. Waxaasoo dhan waxyiga ayaa maaragtay ayaa keenaya. Marka taas ayaa rususha maaragtay xikmadoodii waxaa lala soo diray taasaa ka mid a.
Waa hagaag. Xuquuqda suubanaha uu leeyahay ama nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, haddii markaa aad ka hadasho xuquuqda nebiga uu leeyahay, inta markaa ay u qaybsanto iyo sidaa markaa loo kala hormarinayo.
Runtii waxaa weeye horta nabigu saas xaqa uu leeyahay, xuquuqda nebiyaasha horta bay dhan soo gelaysaa, oo nebiyaashu maadaama ashrafu lkhalqi ay yihiin oo makhluuqaadka kuwa ugu sharafta badan ay yihiin oo kuwa Ilaah risaaladiisa xambaarsan ay yihiin, martabo gaala, martabo gaar ah iyo darajo gaar ah ayay leeyihiin, ama waxaa loo yaqaano khasaa'is rusul ayay leeyihiin. Nabiga sal slam si gaara ayuu marka nabiga sal slam uga tilmaaman yahay, maxaa yeelay Ilaah subxana wa tacaala ayaa sharfay si gaara maaragtay yani rusushii iyo khayrkii soo socday iyo dadaalkii ambiyada oo taxanaha ahaa nabiga sal slam ayaa lagu khatimay. Nabiga sal alay sl isagoo ka hadlaya meesha uu kaga jiro risaalooyinkii soo taxanaa, Wuxuu leeyahay aniga iyo ambiyada kale waxaan la mid nahay sidii qof guri dhisay oo gurigii qurxiyo hagaajiyey ilaa meel bulukeeti oo kale qaado maahane oo buluketiga uu ka maqan yahay. Oo markaa dadkii markay guriga arkaan ay leeyihiin gurigan qurux badana, wanaag badana, ilaa meeshan yartaaho maaragtay buluketi ka maqan yahay maahane. Nabigu saas wuxuu leeyahay fa ana tilka labina, anigu buluketigaas meesha ka maqan baan ahaa. Marka dhismihii iyo juhdiga ambiyada ee ku aadanaa in towxiidka Ilaahi subxaana wa tacaala la kor yeelo, in dadka muraadka Ilaahay leeyahay, Ilaahay wuxuu ka rabo dadka loo sheego, in dadka la sharfo, insaaniyadda la xaqiijiyo oo dadka Ilaahay lagu xiro, shaqadii noocaas ahayd oo maalinba meel soo maraysay Nabigu sal ly slam ayaa lagu soo khatimay. Shaqadii way dhammaystirantay. Nabigu sal ly slam khaatim alambiya marka baa halkaas ka imaanaysa, waa nebigii maaragtay ambiyada lagu khatimay weeye. Risaalo buuxda oo dhammaystiran oo shareecooyinkii ka horreeyey oo dhan ka ballaaran oo ilaa qiyaami saaca dadku maaragtay noloshu si kasta isku bedesho ma garatay maxaanku munaasab u ah ayaa lagu soo dejiyey. Nabigu sal allahu alayhi wasalam mucjizo daa'im ah ayaa la siiyey. Ambiyada hore mucjizadoodu yani zamankooda ku ekeed, laakiin nabigu sal mucjizadiisa waa Qur-aanka wey. Qur-aankuna mucjizo daa'ima weeye oo waaraysa oo mar kastoo la joogo waxa dadka maaragtay aan xaqa Ilaahay iyo in diintaanu ay sax tahay iyo in tawxiidka uu sax yahay waxa muujinaya ayaa maalin kasta ka soo baxaya. Marka Qur-aanku mucjizadaad khaalidada ah weeyaan. Nabiga sal sl xuquuqdiisu runtii way badan tahay. Waxaa loo kala qaadi karaa yani xuquuq ku saabsan dhanka caqiidada ku saabsan baa loo kala qaadi karaa, iyo mid ku aadan xagga cibaadooyinka iyo kudayashada. Nabiga sal alay slam xagga caqiidada marka la yiraaho waxaa weeye hadda tawxiidka buu ku jiraa nabigu sala allahu alayhi wasalam, oo diinta waxaa lagu soo galaa waa shahaadateynka weeyaan. Shahaateynkuna waa labo, wa ashhadu an laa ilaha ila Allah weeye, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi weeyaan. Marka waxaa weeyaan nabigu sal ly salam in la qiro inuu rasuul Ilaahay yahay sala allahu alayh wasalam waa shahaadada labaad ama shahaadada qeybteeda labaad weeye. Marka tawxiidkaas in loo qiro nabiga sal alay wasalam oo risaaladiisa la aamino waa xaq uu leeyahay weeyaan. Haddii midda aan lahayn qofku haddii diinta maxaan ku rahaa ma soo gelayo. Tan kale waxaa ka mid nabiga sal allahu alayhi wasalam maaragtay inuu yahay rasuulkii Ilaahay uu ku khatimay rusushaas taan soo marnay maaragtay, oo maaragtay yani dadaalkii soo socday iyo shaqadii soo socotay oo ambiyadu ay soo wadeen nabiga lagu khatimay inuu yahay. Nabiga sal uu leeyahay oo ana khaatimu alambiyaa, kii nebiyaasha lagu khatimay baan ahay. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walakin rasuul Allah wa khaatama nabiyiin. Marka maarata nabiga sal slam kii nubuwada lagu khatimay inuu yahan ayadan caqiida weeye, waa in la rumeeya. Walidaalika qof kasta oo nabiga sal slam inuu ma rasuul Ilaahay yahay inkirta, ama qof kastaoo tiraaha rasuul kale ayaa haddana lasoo saaray oo ka dambeynaya oo risaalo kale la imaanaya, wuu gaaloobaya. Maxaa yeelay yani maxaan ku raha risaaladan khaatimadeedii iyo ma dhamaystirkii diinta buu qofkaanu diidaya. Walidaalika cid kasta oo nebi kala sheegta, sida mathalan qolooyinkan gaalada ah oo loo yaqaano Alqaadiyaaniya loo yaqaanaa, meelaha qaarkood Axmediya isku magacaabaan, waa dad u badan iyo maaragtay dad u badan Eeshiyaankaas oo Hindi iyo Pakistan iyo u badan iyo meelahaas weeyaan, iyo dad ay baadiyeeyeen baa iska jira oo maaragtay oranaya nebi maaragtay Hindi ah ayaa ummadda loo soo saaray oranaya. Qarnigii 19aad nin la oran jiray Axmed Mirza Ghulaam oranaya, kuwaas waa gaalo garatay. Maxaa yeelay maaragtay risaaladii nebiga oo la khatimay ayay fureen, nebiyaal kale ayay soo geliyeen meesha. Waxaa la mid ah nebigu sal alayhi wasalam oo maaragtay maxaan qof kale lala simo, haddii xataa nebigu way xataa aan la oranin, laakiin maaragtay tilmaamihii nebiga sal alay slam uu lahaa uu kaga gedisnaa ummadda inteeda kale, oo ay ka mid ahayd nebigu sal alay slam waa macsuum, nebigu sal allahu alayh wasalam waa xujo, waxa weeye wuxuu ku hadlaa waa daliil, wuxuu sameey nabiga sal slam waa daliil.
Wamaa yantiqu cani ilhawa.
Marka xujada nabigu sal slam uu xujo yahay, uu hadalkiisu xujo uu yahay oo maaragtay aan laga daba hadli karin, oo hadalkiisu hadallada kale uu ka soocan yahay, dadka kale oo dhan culamo ha ahaadaan, saxaaba ha ahaadaan, cid kale ha ahaadaan, Waa ardadii nebiga wey sala allahu alayh wasalam, hadalkiisa inay fahmaan oo suu maaragtay yani ula jeeday fahmaan oo cilmigeeda ay raadiyaan oo camalkeeda ay raadiyaan baa u furan. Laakiin qof nabiga sal hadalkiisa la tartami kara oo hadalkiisu maarata nabi sal slam hadalkiisa uu burin karo ma uu jiro. Marka hadday dhacdo in qof la yidhaaho qofkaana waa macsuum la yidhaaho, haddii xataa nebiga xataa aan la oranin, garanmaysid, waa lagu gaaloobaya. Haddii la yidhaho qofkan aan hadalkiisu hadalkii nebiga sal ly slam buu la mid yahay oo hadalkiisu waa xujo oo waa daliil, garanmaysid. Anaga maarata maadaama anaa muslimiin, gaar ahaan maadaama aanu maaragtay ahlu sunno nahay, waxaa daliilka ah waxaa weeyaan waa qaala allahu iyo qaala rasuuluhu sala allahu alayh wasalam, ama qur-aanka iyo xadiidka ayaa daliil ah. Bimacnaa war lagu kala baxayo aan laga daba hadli karin weeye. Marka haddii la yidhaaho qof kalaa macsuum ah ama la yidhaho qof kale hadalkiisa ayaa xujo ah oo nabigu sal slam hadalkiisa hadal kale lala simahayo lagu burinayo, arrinkaasu gaalnibuu keenaya. Walidaalika shiicada oo kale maaragtay yani waa dhowr qaybood. Qaar waxaa jira odhanaya risaalada iyo nubuwadaba Cali baaba iska lahaaba, oo si khalad ah ayaa maarata nabiga sal slam loo siiyey. Qaar baa maaragta laga wariyey. Qaarna waxay leeyihin nabigu sal slam waa nebi weeye, laakiin haddana Cali bani Abi Taalib iyo Xasan iyo Xuseen ayaguna kama dhacaanoo ayaguna macsuumiin weeye.
Sheekh Bashiir, waa mahadsantaa, kugu soo noqonaya daawada khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, haddaad maqlayso, magacaaga iyo halkaa joogto.
Magaca waa Madaxa Shacbe, waxaan joogaa Muqdisho.
Fadlan shaashadda ka fogow, magacaaga ku celi mar kale.
Magaca waa Madaxa Shacbe, waxaan joogaa Muqdisho.
Muna miya? Haye, kusoo dhawo barnaamijka Islaamka Bulshada. Sheekh Bashiir ayaa marti ku ah. Maxaad weydiin lahayd?
Waa ku dhawaayay. Waxaan weydiinayaa ninkaasi nabiga ka been sheegtay, xukunkiisa muxuu noqonaya?
Ninka nabiga hee?
Ninka sawir been intuu soo qaatay nabiga ka oranaya, misena sawirkiisa laga soo saaray bulshada ku qadaayo, xukunkiisa muxuu noqonaya?
Waa mahadsan tahay Muna. Sheekh Bashiir,
Codka maqal miya?
Su-aasheeda kolley dabcan waxaan codkeeda waa isku noqnoqonaya, laakiin waxaan u fahmay ninkan Gaalkacyo ama Galmudug markaa kasoo ifbaxay bay sheegaysaa oo ay leedahay mataqaanaa nebinimada markaa lagu sheegay xukunkiis muxuu noqonaya?
Wallah waa ka hadlna anagu de waa ka hadalnay, culammadu beema ka soo saareen. Ninka noocaasa hadalka annaga maarata runtii uu ku hadlay ninkan oo laga soo duubay oo lasoo geliyey fideoyada maarata lasoo geliyey, ninkaanu nin bani aadam ah oo aan nabiga ahayn sala allahu alayhi wasalam ayuu wuxuu leeyahay maaragtay meeshaan agtayda, meeshaan geeskeyga ah waxaa maarata waxaa yaala xabiibkeenii Maxamed sala allahu alayhi wasalam buu leeyahay.
Xabiibkeeda
Garamaysid ayuu tilmaamayaa, garamaysid.
nin kale ayuu tilmaamaya marka uu nebiga ku tilmaamaya.
Marka hadda qofkaasi maaragtay waa gaalnimo wey, waa gaalnimo. Maxaa yeelay maarata gaalnimona waa tahay, meel ka dhacna waa tahay, oo maaragtay nin bani aadamahoo la yaqaano maanta oo laleeyahay maaragtay sida culamadu noo sheegeen la yidhaah, nin yidhaaho bilow bilow la yidhaah oo maaragtay Soomaalidan maaragtay ama Kenya ama meelahaasa maaragtay ayuu ninkan leeyahay waa maaragtay waa xabiibkeenii Muxamed sala allahu calayhi wasalam buu leeyahay. Soo garamaysid. Haddana wuu sii hadlahayaa, wuu sii difaacahayaayo qad jaa'akum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin buu leeyahay, buu u daliishanayaa. Soo garamaysid. Warkii noocaasa marka inuu maaragtay aan hadda yidhaaho anigu maaragtay aan shiikhayga ayaan ka hadlahaya uu yidhaaho. Soo garamaysid.
Isagaa ula jeeda xabiib.
Markaan ula jeeda hadda shiikhaagu xabiib buu ahaan karaa, laakiin maaragtay Maxamed sala allahu alay wasalam maxaa meesha keenay? Soo garamaysid.
Aad iyo aad.
Qad jaa'akum min allahi nuurun wa kitaabun maxaa meesha keenay? Soo garamaysid. Marka runtii warkaas war soconaya ma aha maarata. Runtii mawduuc waa ka hadalnay, warkaas ninkaasuna waa iska cadyahay. Maxaan ku irahday haddana mawduucan anaga inaan masalada ka diin ahaan uga hadalno ayaan rabnay. Marka mawduuceena ah.
Qad kale ayaan markaa siinaya qof kale. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, haddii aad maqlayso, magacaaga iyo halka aad joogto.
Walaal, waxaa la yidhahdaa magacayga Caashe Maxmed baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Tawfiiq baan joogaa. Marka waxaan ku weydiin lahaa Mawduuc ku saabsan shiikha xagga waqlasha ma weydiin karaa?
Tartiib adoo markaa isdejinaya kusoo celi, maxaa tidhi?
Waxaan ku yidhi magacayga Caasho Maxamed baa la yidhaahdaa.
Tawfiiq baad joogtaa. Haye, maxaad weydiin lahayd shiikha?
Waxaan weydiinayaa dhinaca oo maaragtay waqlasha.
Hadda mawduuca kuma jiro.
Mawduucaas waa ka xunnahay, mar kale ayuu markaa u noqon doonaa, kama hadlayno caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waan ka xunnahay daawadahaasi markaa nama maqlayo, qadka ayaa ka go'ay. Daawadaha kale xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa hagaag, daawadayaasha waan usoo noqonaya mawduuca. Haddaan markaa ku celiyo, waxaynu ka hadlaynaa waa xuquuqda marka uu leeyahay nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo arrintan maalmahan dhan Facebookyada markaa la isla dhex marayay ee ahayd in nin kalena markaa Nebi Maxamed lagu sheegay. Daawadaha ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga halkaad nagala soo xiriirayso?
Ha walaalo, magacayga Faadima la yidhahdaa, Manchester, magaalada Ingiriiska kala soo hadlaya.
Faaduma, kusoo dhawo barnaamijka. Sheekh Bashiir baa marti ku ah, maxaad weydiin lahayd?
Horta walaalo, Ilaahay adiga shiikhaba ha idin xafido. Insha Allah waxaan rabay keliya inaan fikrad yar un ka dhiibto. Horta waxa weeyaan aftira weyn weeye oo rasuulkeena sugan sala allahu calayhi wasalam loo geystay, laakiin shacabka Soomaalida waxaa la haboon nin qura oo ma aragtay Ilaahay subxaanahu watacaala og wuxuu khayr iyo shar wuxuu sameeyey ayaa waxaa laleeyahay dawladda ha lagu rido, sidan ha la yeelo, kan ha la yeelo. Nin rasuulkeenii dhammaaya suubanaa ee nuur inoo soo keenay oo diinta ina tusay oo mugdiga dadka ka saaray, nin ku aftirooday ayaa guryaha maanta lagu haystaa. Marka Soomaalida waxaa la gudboon fikirkayga gaaban dartiisa in ninkaas lasoo qabto, diinta shareecada Islaamku waxay qabto lagu qaado oo ummadda laga qabto, fitnadu la wareegayna laga reebo. Laina dhalinyaro wadaa, dhalinyarada uu wadana walaalo, wadanka waxa weeyaan adduunyada dhalinyara dadka meel gaarsiisa, horumarka dhalinyara dadka gaarsiisa, dhalinyarada yuu naga fidnaynin, halaynaga qabto shaksigaas.
Mahadsan tahay fikirkaaga wacanna waan kaga mahad celinaynaa. Manchester oo Ingiriiska ay markaa Faadimo naga soo wacday, aad bay umahadsan tahay. Daawadaha kale ku jira, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, haddii aad barnaamijka la socotid, kusoo dhawow magacaaga iyo halkaad joogto.
Waa ku dhawaa, waa Maxamed Cali Xiro oo joogo magaalada Beledweyne. Waa ku salaamay adiga shiiqa. Salaam waraxmatullahi.
Waynu kaa guddoonnay, soo dhawow. Wacalaykum salaam.
Waxaan ka hadlay arrinta ninka waa laga hadlay oo micnaha ninka Gaalkacyo shiiqa oo noo faahfaahiyey. Marka waxaan rabaa in lii faahfaahiyo arrintan shiicada arrinteeda.
Waan ka xunnahay Maxamed Cali, shiicadu mawduuca kuma jirta caawa, mar kale ayaynu markaa ka hadli doonaa. Keliya waxaynu ka hadlaynaa waa xuquuqda marka uu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo arrinta waktigan taagan markaa baraha bulshada dadka Soomaaliyeedna marka ay aada oga xumaadeen oo ay aada oga caroodeen. Arrintaasi ayaynu markaa ka hadlaynaa. Daawadaha kale ku jira, halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa hagaag, daawadayaasha waan usoo noqonayaa. Sheekh Bashiir, markii waxaynu ka hadlaynay intaanan daawadayaasha markaa aanan siin xuquuqda nebiga uu leeyahay Caqiida ahaan iyo cibaada ahaan baad markaa waday.
Waa saas ahay. Waa saas. Runtii waxaa ka mid ah nabiga sal alay wasalam saan sheegnay in maaragtay yani maxaan ku la rumeeyo inuu macsuum yahay, in hadalkiisu xujo yahay. Nabiga sal alay wasalam in maaragtay wuxuu ku waramay la rumay, tasdiiq waxaa la yidhaaho. Culamadu waxay yidhaha nabiga sal slam xaqiisa waxaa ka mid ah tasdiiqu fima akhbar. Nabiga sal slam wuxuu sheegay in loo rumeeyo. Oo hadday dhacdo qofku in maaragtay xadiid nabigo saxiix ah oo sugan oo thaabit ah qofku inuu yidhaah waa been ama waa khalad yidhaah, qofkaas uu gaaloobaya. Runtii baryahan dambe dad waxaa soo baxay nabiga sal slam sunnadiisa ku maaragtay candiidahaya ama oranaya qur-aanka keliya ayaa maxaan ku la qaadanaya oranaya oo sunnada diidahaya oo axaadiista maaragtay saxiixa ah oo muttafaq caleyhiga ah ama saxiixa ah oo thaabitka ah diidaya ayaa jira. Dadka noocaas oo kale waxaa weeyaan dadkaasi tawxiidka ka burahaya. Maxay markaa leedahay? Wa ashhadu anna Maxamadan rasuul, rasuulkii Ilahay wuxuu maaragtay rasuulku ugu yahay in warkiisa la qaato weye, la rumeeyo weye. Marka haddii diinta laga jaro, sunnada laga jaro oo axaadiista laga jaro, waa diintii oo nebiga sal slam laga jaray weeyaan. Diinta nebiga laga jaraana waa qur-aankii la jaray.
Bay noqonaysaa. Maxaa yeele qur-aanka nabiga sal slam baana soo gaarsiiyey. Marka haddii sunnadii la diido, qur-aanka la diido baa ka imaanaya, baa ka dhalanaya, waxyigoo la diido ayaa ka dhalanaya. Marka waxaa ka mid ah nabi sal slam maaragta yani xaqiisa waxaa ka mid ah in wixii uu noo sheego oo noo warramay, yani khabarkaasi khabar hore u dhacay ha ahaado, khabar maaragtay imaan doona oo qeybi ah ha ahaado, in la rumeeyo. Waxaa ka mid ah taacatuhu fiima amar. Nabi sal slam wuxuuna amray in la yeelo oo maaragta la aqbalo, garatay, ayaa ka mid ah. Maxaa yeele iimaanku siday culamadu sheegaan, iimaanku laba meelood buu ka kacaa baa la yidhi, ayuu ka bilowdaa. Wuxuu ka bilowdaa atasdiiq, rumeyn buu ka bilowdaa, iyo inqiyaad, hoggaansan, magaratay. Marka qofkii haddii rumayntii laga waayo, ama qofkii laga waayo amarqaadashadii laga waayo, oo qofku maaragtay diidmo qayaxan uu la yimaado, ama qofku uu la yimaado duritaan, nabigu sal ly slam wuxuu maaragtay ana amray ama naga reebay ayaa la durahayaa, iyo maaragtay waxaan sax ahayn ama xikmad ahayn ama aan munaasab ahayn ama maaragtay laga tegey ama noloshu maaragtay dhaaftay ama dib u dhaca, wax noocaas oo kale ah, qofkaas waa gaaloobay. Maxay qofkaasi, qofka nabiga sal allahu alayhi wasalam wuxuuna amray oo noo sheegay ku tilmaama waxaan inaysan sax ahayn, ama waxaan inaysan maaragtay munaasab ahayn, ama aysan xikmad ahayn, ama aysan cadaalad ahayn, soo garamaysid, ama inay dib u dhac tahay, qofkaasi waxa weeyaan waa qof Ilaahay duray weye subxaana wa tacala. Maxaa yeele nabiga sal slam wuxuuna amraya oo noo sheegaya wax xagga Ilaahay ka yimid weeye.
Sheekh Bashiir, aad baad u mahadsan tahay, waa kugu soo noqon doonaa. Daawadaha khadka ku jira iminka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, haddii aad markaa barnaamijka la socotay, magacaaga iyo halkaad joogto.
Barnaamijka waa la socday, waana mahadsan tahay. Magacayga waa Cumar Xasan oo degan dalka Holland, gaar ahaan magaalada Nijmegen.
Cumar, kusoo dhawo barnaamijka. Sheekh Bashiir baa marti ku ah, maxaad weydiin lahayd?
Soomaaliyeed iyo adigoo wariye ah. Horta mawduucan waa la socday niyow. Horta waa arrin nasiib dara ah oo nagu dhacday, sababtoo ah annagoo nalagu tilmaamo 100% dad islaam ah, in nebigeena oo khayro min khalqillah inuu qof oo sawirka uusan ahayn ama uu wax uu ku sameeyo, horta waa arrin aad ceeb noogu ah. Dhowrkii sano lasoo dhaafay adduunyada waa aragteen waxa ka dhacay. Nin Denmark iyo Faransiiska ayaa kartoon nebi ay ku sameeyeen, intaasoo mudaaharaad iyo intaasoo dhibaato ayaa loo geystay. Marka annagoo dhexdeena Soomaali ah in nebigeeni uu qof si qaldan ama wax ugu sameeyo oo ay dowladdan ay ka aamusto, horta wax fiican ma ahayn, waana nasiib daro. Waxaan ku bogaadeynayaa culummada islaameed, culummada Soomaaliyeed oo Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir xalay idaacadda waa ka dhegaysanayay, khayr Allah siiyo, si fiican uun ugu hadlay. Laakiin dowladda inuu ku amro ninkaas in lasoo qabto, cadaaladda wixii islaamka ka qabo in la marsiiyo ayaa habboon. Khayr min khalqillah waaye rasuulka, qof oo ma aha cayaar cayaar ama qof wax lagu samaysan karo ma aha. Marka kollaytaba aniga qof diinta aqoon badan uma lihi, Sheekh Bashiir ayaa iga aqoon badan. Waxaan hadalkayga kusoo gaabinayaa in ninkaas cadaaladda la hor keeno, sida shareecada islaamka qabtana in lagu qaado, sababtoo ah anagoo Soomaali ah 100% islaamna lagu tilmaamo, haddana inaan nebiga dhibaato aan u geysano kasta waa laga fiican yahay. Adduunyada waa aragtay wixii ka dhacay Denmark iyo Faransiiska, joornaal keliya ayaa kartoon yar lagu sameeyey, intaasoo khalqi oo islaam ah oo adduunyada ayaa u mudaaharaaday oo dhibaatooyin badan dhaqaalo loo geystay Denmark iyo Faransiiska, ilaa ninkii Faransiiska joornaalka la dilo. Marka aad iyo aad ayaan uga xanaagsanahay. Bal maanta Soomaaliyana dowlada ka jirto oo wadan
Fadlan, waqtiga waa inagu gaaban yahay, fadlan soo koob si aan dad kale markaa daawadayaasha kale kaa dambeeya aan fursad markaa u siino.
Dheeraadka ay siisay.
Waa mahadsan tahay Cumar Xasan, fikirkaaga saliimka. Sheekh Bashiirna oo ku maqlaya, taladaa soo jeedisayna kolley dabcan shiikha waa uu joogaa, markaa uu gudbinayaa. Daawadaha kale ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam warahmatullah.
Soo dhawo walaal, haddii aad markaa na maqlayso oo barnaamijka aad la socotay, magacaaga halkaa joogto.
Walaale, magacay waa Cabdiraxmaan, Macalin Cabdiraxmaan, degmada Hodan jooga, ma garat?
Hiliwaa.
Hodan, Hodan.
Hodan, soo dhawo Cabdiraxmaan, haye, su-aal.
Mahay awalan horta sheekh, yani gidigii dadkan waan salaamhayaa. Salaanka bacdigeed, xaquuqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ka hadlay, waa lama taabtaan, ma garat? Qofkii hadda wax ka sheegana waxba u dhimi mahayo.
Intaa marka xuquuqda oga baxo, sheekha waxaa leeyahay u gudbinhayaa waxyaalo badan buu sheekhu ka hadlay oo xuquuqda rasuulka ku saabsan. Waxaasan dareensiinayaa sheekha Sheekh Bashiir dhibkan maanta jooga oo dami waayey oo dadka isqarsiinayo, horta waa ninkii asaasay. Saasaan waxaan dhibkaan maanta daahaya iyo dadkaas qarsiinayo waa isagaa asaasay. Marka hore ninkaas sheega iyo asagaba waa in maxkamad lasoo taagaa. Saasaan leeyahay anu sheekh.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Hodan markaa nagala soo xiriiray. Daawadaha kale qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Haa.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaa joogto?
Walaalo, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, waxaan joogaa magaalada Netherland. Waan idin wada wadaadka iyo TV-ga qaranka, aad baan caawa nasiib badanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed xaqa Allaha waafajiyo.
Fadlan magacaaga intaadan u gudagelin su-aal ama talo, magacaaga noo sheeg adoo raalli ah.
Magacayga waxaa maamo Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed, halkaa iigu eke.
Waad mahadsan tahay. Haye, su-aashaada gudagal.
Su-aashaydu waxa weeyin, ayaan dhaweyd waxaa dhacday shacabkeena Soomaaliya meel alle meeshaan joognay in dowladdeena, Ilaahay subxaana qaadir ahaa ha noo barakeeyo, wasaaraha iyo madaxweyneheenna, waa tii maalintii dhaweydsaanogaa loogu kacay ama in la tuuro aanu ku siganay, Ilaahay ha naga qabto. Maxaa inagoo ummad muslina oo ummadu Nebi Maxamed ka mid ah oo dadkii islaamkii ugu horreeyey rasuulkeena calayhi wasalaatu wasalaam oon ka haajirin Maka muslimiinta ahayd, maxay ku dhacday maanta in laga gelgelan waayo shacabka Soomaaliyeed? Sheekh Bashiir keliya uu telefishinka u fadhiyaa. Aad baan u dhacleecaynahayaa walaalaha muslimiinta Soomaalida ah, wadaad kulli masaajid bay wada gelahayaan, kamana dhiidhiyayaan. Rasuulka waa in laga dhiidhiyaa calayhi wasalaatu wasalaam. Anigu Netherland baan joogaa, waa magaaladii waxaan joogaa weliba aan deganahay aeroboortka wiilka Marookaanka oo ku dilay difaacu rasuulkeenii difaacaya. Ilaahay isna waxaan uga baryaynaa jannada Fardowsa, Ilaahay inuu maaragtay ugu bishaareeyo, xabsigana Ilaahay u fududeeyo. Marka waxa weeye waan idin salaamhayaa dhammaantiin, guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Sheekh Bashiirna waan salaamahayaa, Ilaahay ha barakeeyo isaga iyo Sheekh Baaruud iyo intii lamida. Dowladeennana Allaha noo adkeeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay qabyaalada iyo inkaarta aad ku jirtaan iska daaya, islaamka iyo midnimada Allaha idin tusaan idin leeyahay. Waana idin salaamhayaa, jasaka Allahu khayr wajazaa wa axsana Allahu ilayk. Maanta aad baan ugu faraxsanay waayo anigoo helayba TV-ga iyo Sheekh Bashiir.
Maama, aad baad u mahadsan tahay talooyinka iyo fikradaha markaa wanaagsan ee aad soo jeedisayna. Sheekh Bashiir waa uu markaa maqlayay. Sheekh Bashiir, haddii aan markaa mawduucaynu dib ugu laabanno, qaybihii dambe ayaynu markaa aynu maraynaa, daawadayaasha waynu usoo laaban doonaa. Arrintan xilligan maxaa soo ifbixiyey ayaad is leedahay dadka arrintan sameynaya, in qof sawirkii lasoo qaato oo islamarkaana lagu tilmaamo inuu xabiibka ama Nebi Maxamed uu lagu tilmaamo? Xilligan maxaa kusoo beegay? Dadka noocaa samaynayna maxaa ku dhaliyay baa is leedahay?
Wallahi hadda horta Ilaaha garanaya subxaana wa tacaala, asagaa garanaya, laakiin kolba waa un ma aakhiru zamaan baa la joogaa. Nabiga sal alay wasalam noo sheegay aakhiru zamaanka inay imaan doonaan dad maaragtay maxaan ku rahay dajaaliin, dadka baadiyeynaya oo maaragtay yani ka soo gelaya, yani xagga ka soo gelaya, yani min baabi nubuwa ka soo gelaya oo xagga nubuwa ka soo gelahayo, nebinimada qasahaya, garamaysid. Marka waxaa weeyaan shiicada waa lasoo maray, waa soo aragnay waxay ku hadleen. Dad badan oo koonkan soo maray baa jira oo nebinimo sheegtay, waxyaal badan baa iska jira. Hadda ninkan xataa markii xataa uu yidhi maaragtay ma nebi weye ma oran uu yidhi, uu leeyahy, laakiin waa shiikhayga, wax noocaas oo kale iyo In sheikh saas loo buunbuuniyo, sheekh bani aadama, nin la yaqaan oo maaragtay maxaan ku rahaa ii sheegay Nairobi joogo oo maaragtay hadda cilmi badan aan lagu aqoonin oo hadda maaragtaas loo buunbuuniyo lafteeda ayaa khalad ahaan kartaba.
Waa xabiib. Nairobi.
Diinteeduna maaragtay quluwiga iyo xadgudubka Ma ogola.
ma ogola.
Marka calaa kulli xaal anaga mawduucaas maaragtay waxaan ka soo saarnay dee bayaankaad maaragtay aad dhegeysateen, shacabka iyo dowladda iyo maaragtay aan kulli maxaan ku rahaa waan la talinay. Waxa munaasabka ahna insha Allahu tacala in maaragtay dee la sameeyo ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka dee xuquuqdeena ayaan kasii hadlayna, waqtigu waa iska cidhiiri. Inagu saa asal xaqiisa waxaa kamid saan kuu sheegay In maaragtay maxaa la adeeco wuxuuna amray la adeeca ka mid ah. Waxaa ka mid nabiga sal slam hadalkiisa inuu xurmada uu leeyahay la siiyo, wa taqdiimu qowlihi calaa qowli saa'ir albashar. Slam hadalkiisa in laga hormariyo hadal kasta ka horeeyo, soo garamaysid, ama shiikh ha ahaado ama shariif ha ahaado ama qof kale ha ahaado, nabiga sal slam hadalkiisa hadal bani aadam oo la sinaan kara oo la fac ahaan kara oo ka hor imaan kara ma uu jiro.
Wuxuu doonahaa ma jiro
Caqiidada islaamka ayay maaragtay ka mid tahay. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wa atiicu rasuula wa atiicu Allah wa atiicu rasuul. Garata daacada ilaah subxana wa tacala daacada nebigiisa. Nebiga sal ly wasalam daacadiisu waxa weeyaan waa daaco waxyi weeye. Ama dadka kale daacadoodu waxaa loo fiirinayaa inay waafaqsan tahay daacada ilaahay, daacada nebiga sala allahu alayh wasalam. Soo garan maysid. Marka nebigu maaragtay xuja mustaqila weeye, hadalkiisu waa xujo, maaragtay maxaanku rahaa maaragtay amarkiisu waa xujo, nahyigiisa sala allahu alayh wasalam waa xujo. Nebiga sal ly slam waxaa ka mid ah xuquuqdiisa in la jeclaado, waa xaq uu nagu leeyahay maaragtay. Bal diintu meesha ka bilaabata waxaa weeyaan ilaah subxana wa tacala oo la jeclaado iyo nebigiisa oo la jeclaado ayaa diintu ka bilaabataaba. Marka qofka muslimkaa jacaylkaas kullamaa u ziyaadan iimaankiisa ayaa maaragtay ziyaadaya. Waddada ilaah subxaana wa tacaala ee loo maro, ilaah subxaana wa tacaala meesha laga jeclaado, ilaahay meesha loo maraa waa waddada nebiga weye sala allahu calayhi wasalam. Cid ka meel kale iyo waddo kaloo la maraa ma jirto oo meel laga soo wareegan karo oo qofku intuu nebiga dhaafo ama nebiga sal ly slam uu weydaarto uu odhanaya maar ilaahay baan maaragtay aan ku xiranahay, ama ilaah subxaana wa tacaala ayaan maaragtay ayaan jeclahay, ama ilaahay baan maaragtay maxaanku rahaa ii sheeg aan adeecahaya, isagoo nebiga aan maraynin wax socon kara ma. Ilahi wuxuu leeyahay qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxibbukum allah. Hadday ilaahay jeceshihiin oo ilaah subxaana wa tacaala xaggiisa u socotaan, waxaa leeyahay nebiga sal alay wasalam raaca. Marka cid kastoo ilaahay baan caabudaya, ilaahay baan ku xiranahay, weli baan ahay odhanaya oo nebiga sal slam khilaafaya, qofka hadalkiisa waa hadal beena weeyaan. Marka waddada furan oo ilaahay loo maro oo ilaah subxaana wa tacala lagu caabudahayahay waa waddadii nebiga weeye sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid a xaqa nebiga sala allahu calayh wasalam in lagu saliyo, gaar ahaan maaragtay markii la xuso oo maaragtay maxaanku la maqlo nebiga sal alay wasalam kelimadiisa, magaciisa la maqlo. Haddii ninka hadlahayey oo hadda baryahana leeyahay maaragtay ma oran ayuu leeyahay, garamaysid, waa isagii lahaa waxaa meeshaan agtayda geeskayga waxaa fadhiya maaragtay yani xabiibkii Maxamed sala allahu calayh wasalam buu leeyahay, waana ku salinayaa. Marna waxay soo saareen asaga iyo maarata dhalinyaro kale muusig garacanaya oo ku salinaya sawir meel yaalo, sawirkan weeyaan, sawirkan tilmaamayo, masaxanayo, barakaysanayo, ku salinayo la soo saaray.
oo tilmaamaya gacan.
Markaas wuxuu leeyahay maxaan ku ma aan oran buu ku leeyahay.
Sheekh Bashiir, cafwan, waa kugu soo noqonayaa daawadaha u dambeeya.
Garanaysa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofkii u dambeeyey baa tahay, gabgabadii barnaamijkaynu maraynaa. Magacaaga ay halkaa joogto?
Walaalo, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Horta waa idin salaama adiga iyo shiiqa, salaamta islaamka idigu salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi horta sheekadan xanuunka badanna wayna wada saameysay waana.
Magacaaga fadlan iyo halkaa joogto.
Walaal, Duniya Caliyaa lay dhahaa.
Halkee baa joogtaa, Duniya?
Ingiriiskan joogaa.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka, su-aal ama fikir ama talo.
Wallaahi walaalo, horta sheekadan annaga Soomaali haddaan nahay waxaan ahaan jirnaa dadka 100% islaamka, haddii horta runta la sheego. Hadda sheekadu waxay naga soo gashay, waxa ay gaartay in dhanka diintana laga soo weeraro oo maanta inta sawir meel lasoo istaajiyo maaragtay la yidhaahdo waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa qalad aad iyo aad u weyn, waanan ka xanuunsanay, waanan ka xumaanay aad iyo aadna. Waxaan uga xunnahay xataa wadanka maaragtay arrintaasu ka dhacday inay wadan muslima yihiin oo weliba wadan Soomaaliyeed ay tahay, oo dadka wadanka jooga ayna ka gelgelanin, ayna ka mudaaharaadin, ay ninkii arrintaas sameeyey ayna soo qabanin. Laina dawladdu waa dawlad islaan ah, wadankana waa naqaanaa, waa wadan dawlad islaan ay xukunto. Waxay ahayd inay qofka sidaas sameeyey la qabto oo maxaan ku raadahay kolleyto oo maxkamad la kor saaro oo wax alla wixii maaragtay diinta islaamku ay ka qabto lagu kaco. Laina waxaasi wax la mid ayaa wadanka ku jira oo fasahaadina dadka. Midda kale, dadka xitaa maaragtay dhahayo sawirka barakaysana ma ahayn wax ciyaala, niman waaweyn ay ahaayeen, ayagana la qabto oo maaragtay maxkamadda la horgeeyo. Midda kaleeto, dadka muslimka ah oo meel kastoo joogaan waa in arrintaas ka kacaan, waa in arrintaas laga gilgisho. Waa arrin xun. Filmaanta xitaa oo maaragtay dagaaladii maaragtay ee ka hadlaayo, marka laga hadlayo for example dagaaladii asxaabaha,
Nabiga sawirkiisa iyo qof laleeyahay waa nebigii lama hor keena calayhi salaatu wasalaam, dad kale oo lagu shabaha la keenaa. Inuu intuu sawir nin Afrikaan oo ama Soomaali ama waddan kale xitaa oo ninku xitaa un Carab intuu meesha soo istaajiyo oo isa wadankii, anigu waxaan dhaleecayna waa wadanka ay arrintaasi ka dhacday ama dowladda islaamka ah aysan maxaan ku aysan ka gilgelanin oo ayna qofkii noocaas sameeyey ayna maxkamad soo saarin. Soo maahana waxaa daaminis waxay noqonaysaa arrinta in diinta xaggiina laga soo galay. Annaga meel kastaa nala diinta xaggiina laga soo galay, aada ugu xunnahay wadanka arrintaas ka dhacdaan dhaleecaynaya. Waana idin salaama adiga iyo sheikha, waana arrin xun ummadda islaamka iyo culummada iyo arrintaasna waa in maaragtay nin kasta oo diin anan maaragtay waxyaaba noocaasa kan waa in maxkamadda la kor taago oo toogasho lagu xukumo, laina waa arrin qalad ah in sawir inta lasoo istaaji la yidhahdo waa la barakaysana, waa arrin qalad, waa xaaraan. Midda kale wadanka waxaas ku dhaceen maxaa may ka mudaharaadaan, may wax ka qabtaan, laina qofki wadanka ku jiraa wadanka waxaas ka dhaceen waxba lagama samaynin. Ma maaragtay.
Mahadsan tahay Maama Duniya Cali oo markaa Ingiriiska naga soo wacday bay ahayd. Fikirkaaga iyo talooyinka aad soo jeedisay waad ku mahadsan tahay. Qaybihii u dambeeyey Sheekh Bashiir, gabagabadii aynu markaa aynu maraynaa. Arrintan arrin runtii waxa weeye muran badan iyo dood badan iyo carab badan bay dhalisay Soomaalida gudaha ku nool iyo dalka dibaddiisa ku noolba. Maxkamad Galmudug markaa ku taalla, sida baraha bulshada ama websaydyada markaa lagu faafiyey, ayaa waxaa la yidhi ninkii waa la horgeeyey, kadibna wax dembi ah waa lagu waayey. Adinkana ka culimo ahaan bayaan baad soo saarteen. Dowladdan Soomaaliya, madaxweynuhu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ilaa iyo hadda wax mataqaanaa ma aysan bayaan ama qaraar rasmi ah arrintan lagama soo saarin. Ugu dambeyn, haddii aad markaa maxaad ugu baaqi lahayd shacabka Soomaaliyeed iyagana naftirkoodu, ileen dhacdooyin badan waxaa jira, sidii hadda dadka ina soo wacayayba markaa, sidii hadda kahor ninka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam karikateerka markaa ka sameeyey oo dunidii dhan baa markaa muslimka dhan baa ka bannaan baxay oo ka xumaaday ilaa heer marka dambe ninkii la dilay. Arrintan dadka waxaad moodaa sidii la rabay inaysan markaa uga dhiidhin. Maxaad ugu baaqi lahayd shacabka iyo dowladda?
Runtii bismillah, runtii waxaan aaminsanahay runtii dadku way kaceen, dadku runtii aad bay arrinkan uga xanaaqeen, maaragtay aad baa maaragtay dee loo hadalhayey. Anuga culum ahna waa hadalnay, keligeen ma culmo badan baa hadashay, gudaha laga hadlay, Gaalkacyo laga hadlay, dibadda laga hadlay, Kenya laga hadlay, runtii meel badan baa laga hadlay, ilaa haddana waa la hadlahaya. Marka runtii maaragtay waa la dadaalaan isleeyahay, haddana laakiin weli dee waa socotaa oo maaragtay arrinkii ma dhammaanin. Anuga culum ahaan bayaankeena waan soo saarnay, haddee dowladduna bayaankeeda iyo aragtideeda way soo qadimi doontaa ayaan rajeynaynaa. Maaragtay dee maxkamadda la sheegaya waxaasna hadda dowladda Galmudug baa ka hadashayba oo wasiirka amniga ayaa sheegay in waxaas aysan waxaa ka jira aysan jirin, isagaa sheegay. Maaragtay maxaan ku yani qof inta gurigiisa loogu tegey laleeyahay sheikha waxaan ma tiri oo yiri ma aana oranin. Waxaas maxkamaddu maaragtay xafiisay leedahay, system bay leedahay, process loo maray leedahay. Marka inta qof inta guriga lagu siyaartay la yiri maxaan ku rahaa sheikhu saan ma tiri, Ma oran buu leeyahay, ma ogtahay?
Arrintaa ma tiri.
Hadda midaasna waa shay iska macruuf wey. Marka waxaas runtii maxkamadna ma ahanayno, waxay ahayd iska nooc iska qaraabsalaan oo kale ah ayay iska ahayd. Marka aan soo khatimay, nabiga sal xaqiisa waxaa ka mid ah alintisaaru lahu, nabiga sal sl in loo gargaaro oo loo dhiidhiyo oo loo maaragtay maxaan ku rahaa loo nusreeyaa ka mid ah. Runtii waana waxaan ugu baxshay inaan hadalno ee Soomaalidu hadasho runtii oo nabiga sal alay in meel looga dhaco oo nin la yaqaan oo saacad u xiran tahay, nin saacad u xiran tahay soo garanaysid, oo hadda inuu nool yahay ay muuqato, in la yidhaha maaragtay meeshaan aniga agtayda xabiibkii Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa ah, qad jaa'akum min Allahi nuura wa kitaabun mubiinun loo daliishadaa.
Ayaa fadhiya
Runtii wax aad runtii loola yaabo weeyaan. Nabiga sal aleyhi wasalam maaragtay maxaan ku rahaa maaragtay shakhsiyo maaragtay muqadas oo mucadama weeye. Qof maaragtay xataa lagu mateli karaa ma jirto. Sida gabadhu sheegaysana xataa aflaamta waa laga waardiiyey, xataa aflaamta maaragtay dadka muslimiinta mucaasiriinta kulligood waxay isku raaceen filimada iyo waxyaalahaas iyo in nabiga sal alay slam aan lasoo saarin, soo garamaysid.
musalsalaadka iyo wax lamid
Xataa saxaabadaa la diidaa, soo garamaysid. Aduu shiicada unbaa la sheegaa inay maarata Nebi Yuusuf iyo waxnaas oo kale ah inay soo maarata yani runtii soo bandhigaan. Dee ayaguna maaragtay dad yani ambiyo yaqaana ama ambiyo xurmeeya midna runtii ma ay aha.
ma
Marka nabiga sal ly slam in runtii loo gargaaro oo sunnadiisa loo gargaaro, shareecadiisa loo gargaaro, maaragtay maxaanku iraahaa diintiisa loo gargaaro waa xaq uu lagu leeyahay. Ilahi subxana watacaala waa asagii lahaa faladiina aamanuu bih wacazaruuhu wanasaruuh Watabacuu nuur ladii unzila macahu ulaa'ika hum muflixuun. Kuwa nabigu rumeeyey sala Allahu aleyh wasalam, wacazaruuhu, nabiga sal slam xoojiyey oo garab istaagay, wanasaruuhu, u gargaaray. Nabiga sal slam in la rumeeyo waa xaq u leeyahay, in loo gargaaro, la garab istaago markuu nool yahay.
La difaaco.
Haddii maaragtay markuu noolaan hadda rag baa qaadatay sharaftaas, saxaabadii baa qaadatay, laakiin sharaftaas waxaa gadaal ka gaari kara qof kasta oo nabiga sal alay wasalam difaaciisa iyo diintiisa inuu maaragtay ku camal falo oo rumeeyo oo difaaco oo fidiyo, magaratay, ka qayb qaataahay waxbaa ka soo gaarahaya. Ugu dambeyn nabiga sal sl waxaa ka mid a maaragtay xaqa uu nagu leeyahay diintiisa oo la fidiyo oo dadka loo sheego, maadaama nabi slam uu maaragtay uu xijaabto, u dhintay, uu aasan yahay, laakiin diintiisi waa baaqi, diintiisi maaragtay waa diin khaalid ah oo waaraysa wey, soconaysa. Marka ummadda ayaa ka mas-uula. Marka ummadda nabiga sal slam xilkii uu maaragtay intaas uu ku dhibtooday in annaga maaragtay aan sii fidino, aan sii wadnaa, nabiga sal slam xaqa uu nagu leeyahay weeyaan. Waa isagii oran jiray: "Balliquu canii walow aaya", war aayadna ha ahaatee dadka wax iga gaarsiiya. Nabiga sal slam waa isagii yidhi: "Nadara Allahu mra'an samica maqaalatii fawacaaha faadaaha kamaa samicaha." Ilaahay ha iftiimo, Ilaahay ha nuuro qofkii maqaaladeeda iyo hadalkayga weeleeyo, fahma, kadibna guto, dadka gaarsiiya. Marka nabiga sal alayhi wasalam maaragtay yani xilkii uu Ilaahay ku sharfay oo Ilaahay subxana watacala ku siiyey makaanada risaaladay ahayd. Marka risaalada ayada ahayd maanta cidda haysa oo looga martigeeyahay oo caalamka uu sugahaya waa annagii weeyaan. Marka risaaladiisiioo fida, nabiga sal sl oo la rumeeyo oo dad badanoo atbaaca maaragtay maxaanku ora diintiisa ay soo galaan oo nabiga sal alay wasalam maaragtay yani lagu daydo oo yani cibaadadiisii yani maaragtay iyo wanaagiisi lagu daydaahay in laga shaqeeya ayaa maaragtay yani loo baahan yahay. Marka runtii mawduuc waa ballaaran yahay, laakiin waqtigan filaya ayaa maaragtay noocan ciriiri iska ah.
Waa hagaag, Sheekh Bashiir, aad baad u mahadsan tahay waktiga qaaliga markaad inoo soo hortay iyo sida wacan ee quruxda badan aad markaa barnaamijka aad u qaada dhigtay. Waa hagaag, guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo aynu caawa markaa diiradda ku saaraynay xuquuqda uu leeyahay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, islamarkaana arrintan maalmahan soo ifbaxday baraha bulshada in badan markaa qabsatay ama lagu wada faafiyeyba. Marka arrintaana waxay ahayd in nin markaa magaalada Nairobi jooga, Bilow markaa magaciisa uu yahay, lagu sheegay nin kale magaciisa la yihahda Cabdilweli Sheekh Cali Cilmi Yare, marka uu leeyahay waa xabiibkeenna ama waa nebigeenna. Xaasha lilaahi. Waxa weeye marka guud ahaan barnaamijka intaas ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gebagabeeyo. Sida wacan ee markaad barnaamijka aad ula socoteen waan idinkaga mahad celinaynaa. Dhanka farsamada waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Bunka. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinayay anigoo ah Ibraahim Maxamuud Axmed. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doonno toddobaadka soo socda, hadduu Eebaha awoodale markaa uu na gaarsiiyo, insha Allahu tacaala, waxaan idinku dhaafaya sidaa iyo ammaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
الخير